Qabsada halkaad arrinkaa ka taagan tihiin, arrinkaa halkaa ka taagan tihiin. Garxajisow, soo qabsada halkaad ka taagan tahay arrinkaa. Xaytalboosh halkaad ka taagan tahay baan idin weydiinaya anigu. Xaytalboosh, Xaytalboosh, halkaa ka taagan tihiin. Reerkan Habar Jecla way adiyadoonayaan, way adiyadoonayaan, waa munaafiqiin ka xun Habar Awal. Anaa idiin sheegayey. Bal solomadowdan miroogii reer Hagara soo guranaysa, halkana isaga dhigaysa tire waxaan ku socdaa, muxuu ahaa, Hagoogan iyo Kalshaale. Waxay igu sheekaynaysaa ma inagii baa sugan keenay solomadow. Business baad ka wadataa, markaasaad doonaysaa Yeesif iyo Aadan Madoobe iyo Cibraan iyo inta Kabiniin iyo Abokor Axmed iyo kuwa dee xaggaa dambe dega inaad cunto. Miyaanan daawanay anigu meesha fadhiyin? Miyaanan Dhulbaante la hadlin? Waa maxay beentu? Waa maxay masaariiftu? Joojiya, waxa la yeelayo la aqbalaya maaha. Muxuu ahaa ninkii Suldaan Xaytaboosh Siciid Biciido la kaale, isagii baa gurigiisii dab ka furay. Haye haye, yaad Cumar iyo Reer Yoonis, Cali Bari Soomaa iyo Sacad Yoonis dee ma gelayaan. Stupid maaha. Hadday stupidin yihiin de ha galeen oo aynabana ha lagala wareeg. Haddayse caqli leeyihiin halkaa ku joojiyeen. Anu run baan idiin sheegaya, waa gebagaba weeyaan. Dhulbahantena maanta waxaan leeyahay, Dhulbahanto, nabad dambe iyo abhin dambaa ka hadashaa yaani jirin. Waa keebla yurur waxaad run baan anigu idiin sheegaya, saasay ku badisaa. Nabad iyo abti iyo way dhammaatay. Nabad dambo iyo abhis dambo aad gashaan wallaahi ma jiro. Intaa waxay ka badan intaa hadlayseen waa hadasheen. Kowdhe Boqor Buur Madowna 70 xalabuu isku dhex shuba. Islaamaha maxaa baray in maadeeraya? Waanu yaabnay. Islaantii Cambaro ee Cutiye ayeydeed, ayeydeydii Barkad yay xagga hooye ka walaaleen hebel, saasaanu ilmaanti ku noqon. Ruux islaam waxaan ahaynba miyaanu garanay raggii maxaa ina hebel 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 u diiday? Ya midaan isku reernaay imika wuu dumeeyey. Ya adaa munaafaqa ilma dayus isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Waxaasoo midhan baa kusoo doonanaya, waad qanjiirinaysaa, dhiiri bay sii daynayaan. Mid aanu isku raas nahayoo hagarkaasaa dhalay, waa imika wuu jifay, waa fuul korneyle oo berigii qaybta lagaga soo dareeriyey ayaa sida kan buu islaamaa yaqaanaa. Markaas Saleebaan Yuhuud isku degaan baanuna hooyadii Cutiyaa la idhahdaa. Waaniyaa ina Cutiya, ina Cutiyo lacag buu kaga qaada ku degtay oo uura noqo. Markaa waxaan leeyahay saaka bal ninka Buur Madow islaamaha xaguu ka keena? Balbarkad iyo jaaca Siyaad buu isgelinaya, markaasuu Laleeya Axmed ka saaraya. Ya haddaba midaan idiin sheegaya, Dhulbaanta waa Dhulbaanta, ma kala saari karayno. United wey wuu noqday, united buu noqday. Xaqiiqaduna waxa weeye colaad iyo nabad wixii u dhexeeya eedhade waa yacyacood weeye. Wixii u dhexeeya inaad colaad isu qaawisaan, laakiinse baroor iyo ka soo kaca iyo macawisle iyo socon mayso wallahi. Ninka ragi markuu wax iska celinayo Dhulbahanta miyaad aragtay sidii loo gelayay le baayey hoogey saacadii 45 mil yuu ku dhammaystira ya wayna sideeddii. Markaa Garxajisow, arrin baa ku yaalla culus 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 oo gobonnimadii iyo gunnimadii waa sidaa. Garxajisow, gobonnimo iyo gunnimo waa xaytaboosh iyo xalaalnimo oo aad tiraa kaalay, waar kaalay, xagaad ku socotaa? Xaytabooshkan caloosha ku istaagayse fadhiiso. Aad Dhulbaantana u yeedho, aad tiraa waryaada Maxaa kal 25-kii wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Siday u dhaceen? Maxaa idinka maqan? Idinka maxaa idinka maqan? Xaggee wax joogaan? Simple, intaa keliya. Laakiinse wax kalaynu ku darro wallahi ma garanayno. Haddaase aad tirahdaan xaytabooshkaanu la cunaynaa, labadiinaba xundhur ba idinku dhacaysa, ogaada. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada Samaroon. Bal ugaaskii waxaan kaloo maqlay nimanyow oo aan maqlay nimankii ilaa brofesoolkii Samaroon shir albaabada u xidhan yihiin baa Aabiya la galeen, iyo ugaaskii Ciise, kii Samaroon, brofesoolkii ayaa Aabi bay la galeen baa layidhi, shir albaabada u xidhan yihiin. Dee iyagay u taalla, waddanahooday ka wada hadlayaan, waayo maba degnano, mana garanayaba de waa degaankoodii. Waayo inaan ka hadlo haddaan iyo haydka ku jira ka waran. Korankani magaaladuu ka soo jeeday Xood iyo Qorayaale faras baa la saaray. Dadka stupid bay moodayaan Habarawal. Bal haddee wuxuu ku leeyahay ninkii Bristol ku soo dhoweeyey ninkii Habar Jeclo waa dhadig. Ya bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaanu imika ninaano waa dhadig, ka waran Cumar iyo reer Yunis ila kole dhaqlay soo dhaweynayaan, miyaanay ceeb ahayn? Haddaba eeg, saasay eeg, Habar Jeclo reerkaasay raacday, saasay u baabaday. Marka qof aydaan isku dhaqan iyo isku carab iyo isku degaan midna aydaan ahayn aad raacdo, ambadku yahay unbaad la ambanaysaa. Ya eeg, dadku way waxbay isku hayaan, laakiinse hayd, nacayb, jiritaan qofeed waa baastarnimo wey. Ya maaha wuxuu waa in aad korka xaadisaa nacayb qof, waayo waa waxaanay Dhulbahante u qabaan ee Daarood u qabaan ee xanuunkan xanuunkiibay iyaguna isu qabaan. Eeg, reerkani waa Isaaqu waa baaba'aya. Ninkaa Hawiyaa sheegay dee, waayo qof waliba waxaanu ahayn wayse soo qaadqaadeen. Dabadeeto waxa kuwa wada hadlayaan iyo siday isu necab yihiin. Ya waa nimanka raggooda dexniya ka saarayay ee hablo Siyaad Baraa 25 habloodoo isku reera intuu ka qaaday Hargeysa ku soo xidhay meesha laguyaa Garbahaarey. Ma dhicin dee history. Maxaa Siyaad loo maagaya? Isaaq baa Isaaq ku sameeyey. Yaa naclatulla caley, maxaa beenta loo sheegaya? War wax bay dad ma tiidin, aalad baa soo gasheen, waa ceebowdeen, ilaa iyo Raxan Weyn baa wasuustay, Koonfur baa yaabtay, Beled Weynaa cabaaday oo yidhi, war waxaan dadka Isaaqa la sheegi jiray way yaabeen. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka waad aragtaan ya ninkaa reer koonfureed wallaahi wuu iga qosliyey. Ninkaa reer koonfureed wuxuu yidhi cidda soo dirtay waa bara saabka wey, bara saabkaa soo diray waa mujrimka inuu shaqeeya, waa wixii wey, waa qaaxo, faji qaaxo wey. Maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa loo dhuumanaya? Maxaa loo xaqa loo qarinaya? Maalintii dhaweytana waa kii isku diray lahaa isu dhaarta labadan ciidanna waanu qaramaynayna, ha isdileeni. Bal haddee laba ninoo isdilaya oo godab iska qadaya tuuta loo wada gelinaya oo ciidan ku wada faylaya, soo dhabarka iska wada toogan maaya. Bal Ilaahay baan ku dhaariy, caqliga Isaaq haddaba eega. Haddaba caqli aan meesha ku haynaa iyo waxaanu meesha la fadhinaa waa waxaa waxaan Dhulbahantee nagu indha tiray, waa nimanka caqligaa keenaya dee. Haye, ha la dhaarto. Sacad Yoonis iyo Biciidana dhibaataa haysata. Waa masaajidkii ay cagaf cagafta mariyeen iyo ceelashii ay iska awdeen iyo dhulkii inkaartiibaa haysata. Beydkii Ilaahay ay cagaf cagafta mariyeen ayaa wallaahi haysta. Inta beydkii Ilaahay meeshiisii lagu soo celinayana saasay u soconaysaa. Hala ogaada, horaan idinku sheegay, 5 sannadood ka hor baan idiin sheegay, maalintii cagaf cagafta la mariyey baan idiin sheegay inaan weligaa aanay qaboobin masaajidkiiyo dib loo celiye mooyaane, oo dhulkii la baabi'iyaa dib wada degtaan mooyaane, wax hagaagayaa wallaahi ma jirto. Saasay u soconaysa. Waa la diiday, waddada Haraqlaysoon bay maraysaa dee. Laakiinse halkii aramidu ka bilaabantay ee laysku baaba'ee la baabi'iyey ilaa la wada dego, ilaa warwalba tiltaga waxba may dhici jirin, walaalay ahaayeen, halkii baa laga soo bilaabaya guntii, saasoo loo dabeeto la soo soconaya. Intase ka Garxajis haddana ee jooga Hargeysa iyo ka Habar Jeclo ee Burco jooga matelayaan dadkaa, dadkii dhibaatadu kala dhex taala ay matelayaan, ee dadkii dhibaatadu ku tahay aan cidiba waxba weydiinayn.
Taasina waa waddadii Haraqlayso. Ogaade, waddadii Haraqlayso weeye, hala ogaado. Wataa ma garanaysaa? Marka waxa weeye ninkii odaygaa ma haye. Marka waxa weeyaan taa weeye.
Jeclo nabad bay qaadatay.
Xagee ka qaadatay? Niyo Ilaahay siiyo ummadiisa garanayo islaam looda leeyahy. Yaa Ilaahay, horta niyo haddaynu been masaariifsanno waa lagu ceeboobayaa meeshii. Sonagaa hortaagana le waridinmi ya. Markaa nimankani waxay yaqaaneen nin bay dirayaan, nin bay kasii daba, labay ka daba dirayaan, afar bay ka daba dirayaan, sideed bay ka daba dirayaan. Iminka maxaa loogu foogan yahay in maxaabiista ku xidhan Laascaanood la laayo? Waayo waxbaa ku duugan, waxbaa ku duugan, wax weyn ayaa ku duugan. Marka maxaa hadhaagii soo yaacay maxaa loo leynayaa ee iyaguna imarka ay u diidaya? Waayo waxaan caqli male nimankani waa drug dealer, kuwa drugska iibiya ma naxaan, wadna male ya, wadna male. Ninka drug dealerski ma naxo, walaalkii hadduu competition kuwada wuu tooganaya bom. Marka nimankani way ka xun yihiin drug dealers, been idiin sheegi maayo. Waa formuladii ina Kaahin weyn Celif wey. Annaga runta idiin sheegin. Dadna ina Cumar Geelle iyo waxaan ina Cumar Geelle xaguu jooga markay SNM leynayeen ee dhabarka wada toogteen, ninba ninku ka qaalisanaa may muu joogin dee. Wax alaale wuxuu aana may jirin. Ya marka dadkaas oo dhan ayaa ku soo doonanaya, xanuunsanaya, cugdad qaba, wax allaale waxay yihiin aadan garanayn, meel ay u socdaan iyo kajeedda aan lahayn, ujeedda aan lahayn, xaqooda ka hadli karin, waxa ka maqan ka hadli karin, meel u socdo aanu ka hadli karin, waxa ka maqan ma hadli karo. Balqoodhin iyo xeradiin iskuulkii Germany aad ogeydeen ee gobolka Togdheer lahaynta la qaaday yaa Jigjiga Yar laga dhisay, Habar Jeclaana ka dhistay oo Habar Awal siisay. Ilaahay baan ku dhahay dad ma tahay waaye. Ya marka waxaan idin leeyahay niman yahow Isaaq ceebowne, koonfurina u tahay ina sheegtay. Anigu ma koonfur baan, ma koonfur baan joog? War waxaasaa la idinkala hadlayey, aan lahaa war inaga daayey. Anigu ma koonfur baan joogay? Wataa ina kashaftee. Wuxuu ku hadlayaa waxaan la yidhaahdo ya ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waa inanoo wuxuu hadday inan tahay dee waa waxay is leedahay hadhow in talo wuu caay idinka u jawaabi. Ya masaakiinta lama loolamo, ya dumarka habarteed bay ka tahay. Ya inaan afka u kala qaado, hayga eegine, hayga eegine, hayga eegine. Ya waa dhaqanka Hargeysa, ablahooda inay caayaan, caadhkooda oo buug ku qoraan, waa dhaqankooda wey. Ma aha aniga kayga layma dhigin, waan xore ubadkeedaan xoreynaya, waan ka xoreynaya dulmiga. Ya ubadkeeda ayaan xoreynayaa. Markaa soo qabsada Garxajisow, ninka Garxajis maxaa ku dhacay? Garxajisow